Kulanka halkan kusoo gabagaboobay ayaa waxa uu ku saabsanaa musharax madaxweyne Professor Siciid Ciise Maxamuud oo ay kulan la qaadanayeen qaar ka mid ah ardada wax ka barta jaamacadaha kala gedisan ee ku yaala gobolka Banaadir. Su'aalo dhowr ah oo la xiriira hanaanka uu ku maamuli doono dalka Soomaaliya ayayna weydiiyeen qaar ka mid ah ardaydii ka matalaysay ee jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Muqdisho. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaan wax ka weydiiyey kulanka iyo nuxurka uu ku saabsanaa wakiilka gobolka Banaadir ee ururka uu guddoomiyaha u yahay Professor Siciid Ciise Maxamuud ee xisbiga Dadka. Mudane, waxaad faahfaahin naga siisaa kulankan musharax madaxweyne Professor Siciid Ciise Maxamuud uu la qaatay dhalinyarada ka socotay ee jaamacadaha Muqdisho, waxa uu ku saabsanaa iyo ujeedka ugu weynaa iyo wixii looga wada hadlay.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa sida dhalinyarada gobolka Banaadir guud ahaan iyo dhalinyarada jaamacadaha ka dhigata magaalada Muqdisho iyo siday isku arki lahaayeen guddoomiyaha xisbiga. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka maanta laga lahaana waxay ahayd inay isbartaan marka koowaad, marka labaadna la ogaado baahida dhalinyarada ay qabaan, maadaama baahida ugu badan ee maanta jirta ay haysato dadka dhalinyarada ah. Dhalinyarada wax badan ay ka warbixiyeen ay ugu weyn tahay maxaa la shaqa la'aanta dhalinyarada haysato, sidii maaragtay looga wacyigelin lahaa tahriibka iyo waxyaabaha la midka ah, iyo maaragtay sidii dhalinyarada loogu soo jeedin lahaa inay dalkooda wax u qabtaan, ay aaminaan dalkooda, awoodda maaragtay iyo cilmiga iyo maaragtay ay leeyihiin ay waddankoodii geliyaan iyo bulshadoodii, si berrita loo helo maaragtay bulsho caafimaad qabta oo maaragtay aqoon leh oo maaragtay wax walba ka shaqayn karta, horumarka iyo nolosha ay waddamada kale ka raadinayaan ay ayaga gacmahooda ku samaysan karaan, waddankoodana ay ka samaysan karaan. Arrintaasaa ugu weyneed waxa guddoomiyaha uu kala hadlayay dhalinyarada. Dhalinyaradana dabcan aad iyo aad ay ugu farxeen, wayna soo dhoweeyeen, waxayna ay sheegeen in maaragtay inay arrintaas inay tahay arrin ay aad iyo hadda kadib ugu dhiiran doonaan. Wax badanna la rajeynaya insha Allah in maaragtay kulamada dhalinyarada ay sii socdaan, maadaama dhalinyarada ay yihiin lafdhabarkii waddanka. Percentage-ka ugu badan ee waddankana 75 lagu sheegay inay yihiin dhalinyarada. Jiilalka soo socda ee la rabo mustaqbalka inay waddanka hogaamiyaan ayaga ay yihiin, in maanta maaragtay laga qaybgeliyo maxaa la lahaa doorkii ay ayaga lahaayeen, si berri qof diyaarsan oo u diyaarsan ummadda inuu hogaamiyo oo meesha uga soo baxo, maaragtay dhalinyaradana fursad ku filan maanta la siiyo, si berrita maaragtay miraha maanta la abuuro si berrita ummadda ay u goosato.
Intaasi kadib Professor Siciid Ciise Maxamuud ayaa dhankiisa goobta kula hadlay ardadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay kulankan maanta xisbiga Dadka uu soo qabanqaabiyey, isla markaana ka dhacay Hotel Spaghetti House ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmaa Cabdulqaadir oo kale inuu asaga u noqdo ninka maaragtay muxuu waxa la yidhaahdo sameynaya oo kale. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo masiibada qaranka, haddii meel loo gurmada la sameeyo. Okay, hay'adda ha la abuuro, Dhuusamareeb u baahan tahay, Baydhabo u baahan tahay, Beledweyne u baahan tahay. Yaa maaragtay macnaha waxa la yidhahda hay'adda soo gelaya dadka Dhusmareebeedka ha samaysto. Maanta fiiri, hal mid fiiri, bal ceebta ugu weyn ee waddankanaga maanta haysta fiiri. Waxaa la leeyahay xildhibaanaha la rabaa, la leeyahay xildhibaanada dhan kulli Xamara laga wada qoray. Hal mid oo deegaanka uu joogo dib ugu noqonaya ma jiro ama laga doorta ma jiro. Gaalkacyo fiiri, Caado fiiri, Garowe fiiri, meel walba fiiri, dadka soo baxaya waa dadka Xamar jooga waaye. Aniga oo qabiil fulaan ah oo maaragtay weligii ale Xamar aan ka bix meelna ka aadan ku dhalnin, waxaa leeyahay maaragtay Kismaayo qabiilkaaga joogaahe ka soo qaado. Waa khalad. Adduunka waxaa la rabaa war qofka markuu noqonayo wakiil siyaasadeed uu noqonayo inuu degaankiisii 5 sano deganaadaa la rabaa.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.